Kulankan halka maantaan halkaan isugu maadnay oo ku saabsan dadaalka loogu jiro sidii loo cirib tiri lahaa cudurka dabeysha, dadaalkaas oo soo bilowday 1977-dii, ayadoo aan dhowr jeer ku guuleysanay in Soomaaliya laga cirib tiro cudurka dabeysha, dhowr jeerna lagu dhawaaqay 2000, 2004-tii iyo sidoo kale 2017-dii. Saddex jeer ayaa hadda ka hor lagu dhawaaqay in dalkeena laga cirib tiray cudurka bolio, mar kastana wuu ku soo noqonayay. Noocyo badan oo uu ka kooban yahay viruska, qaybihiisa badan oo la dabar gooyey, laakiin waxaa weli nagu harsan oo halis ku haya carruurteenna nooca vaccine derived polio virus type 2 ayaa weli halis nagu haya. Sidaa darteed waxaan halkan u joogno waxaa waaye sidii aan maaragtay isaga kaashan lahayn in lasoo afjara cudurkaasi naafeeyey ilmo badan oo dunida ka mid ah, ilmaha Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaa kulankani in ay kasoo bixi doonaan go-aano dhammaanteen markaan iswada kaashanno, ayada oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, lagu soo afjari doono cudurka dabeysha. Sida qorshaha yahayna December sanadkan in lasoo gabagabeeyo jiritaanka cudurkaas. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala canug kale oo Soomaaliyeed in maxay ahayd uusan u naafoobi doonin dabeysha darteeda, dadaalka aan samaynayno iyo iskaashiga iyo garab istaagga saaxiibadeena caalamiga ah darteed. Waxaan rajaynaynaa horey waxaan la arkay haddii laisgarabsado in cudurrada halista ah ee faafa xuduudahana ka gudbo in la cirib tiri karo ayaan hore usoo aragnay. Tusaalena waxaa uu ahaa cudurkii loo yaqaano small pox ama furuqa. Soomaaliya ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee ka ciribti laga cirib tiray uu ahaa 1977-dii. Waxaan rajaynaynaa inaanan noqonin bolio dalkii ugu dambeeyey ee laga cirib tiray, ee aan noqono ka mid noqono dalalka ugu horeeya ee ku biira kuwii hore uu cirib tiray, inaan noqono dalka ugu soo horeeya dalalka ay ku harsan tahay bolio, dalka ugu soo horeeya ee cirib tira ee certificate ka qaata, shahaado ka qaata, dib dambena aysan ugu soo laabanin inaan noqono ayaan rajaynaynaa. Taas waxaan ku gaari karnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo baraarugo, carruurtana tallaala meel kastoy joogaan ayaan ku gaari karnaa. Inta ay jiraan hal canug oo aan tallaalneyn, halista bolio inay ilmaheena sii naafayso weli way jiraysaa. Waxaan rajaynayaa in la soo gaaray waktigii shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay garabka isqabsan lahaayeen, saaxiibadeenna caalamiga ahna ayna garab istaagi lahaayeen si aan usoo afjarno cudurkaas dilaaga ah. Aad baa umahadsantihiin.